Qabiil kastaa ku jira. Hadda mahmahdaan idiin sheegahay, xeray xeray aan kala xishoona, xoola ma nihin. Ninkaas waa ninka Daaroodka ah, Daaroodka pure-ka ee Leelkase weeye. Marka sababta uga aamusay waxaa weeye, anaa idin cabsi u ka baqahaya malaha. Sacad iyo reer Mudug iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo reerkan xerta ah ee Goldogob ka tagan, ee isku keenkeenka ah, ee dadka afka u duubanahaya, ee Sacadka afka u duubta, ee Majeerteenka Cumar Maxamuudka afka u tuubta, ee nimankooda haldooradoodii laayay. Waxaa weeye niman badan baa laga dilay, niman badan baa laga dilay. Cabsuu Sacad ka baqahaya ma ahan Kabtan Ayuub. Anaa idiin sheegaya, raggiinaan, nimankiinaan Leelkase Kabtan Ayuub qaylinahaya, cid Daarood aad u wanaagsan tihiin ma jirto. Gabdhaana idinka baxsan, gabdha idin dhahaan idinka baxsan, tolnimo Mareexaan baa idinka baxsan, Majeerteen baa idinka baxsan, Habar Gidiroo Hawiyaa idinka baxsan. Cid aad nabadgelinaysaan ma jirto. Xaqaan ka hadlahayaaye dhegaysta Soomaaliya, xaqaan ka hadlahayaa. Anigu I don't care qabiil, qabiil shaqo kuma lihi. Reerkan Leelkase ee Maxamed Muumin baa la yidhahdaa, reer Muumin baa la yidhaahdaa. Waa ururis, ururis isku keenkeen weeye. Dir baa ku jirta, Xawaadlaa ku jira, Baadcadda maamaa ku jira. Reer Xaajigu waa Baadcadda maamaa, reerka ku shaqaysta ee Leelkasaha dabka geliya, ee lacagta urursada, ee maanta 120-kaas ka urursaday North America, USA dollar ah, ee ka diray, ee u diray Anyaxle, guddoomiyaha maxay ahaydee Goldogob u dirahaya, ee iska dhaadhiciyey garaadadii dagaaladii shacabkooda ku furay. Maalqabeen bay noqdeen, maalqabeen baad ku noqonaysaan. Ee gacanyaraha u Anyaxleh, ee wiilasha Leelkasee Daarood Ismaaciila dabka la saaranahayo, ee dadka lagu qaxinhayo, ee dadka lagu dirahayo, ee gadaal laga taagan yahay, ee la dirahayo. Anaa Soomaaliya idinla qaybsanaya, dhegaysta. Anaa idinla qaybsanahaya reerkan Leelkase, anaa aqaana. Soomaaliya, idhegaysta, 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 idhegaysta. Daarood pure ma aha, waa qasan yihiin, qasqas. Xawaadlaa ku jira, Dir baa ku jira, Baadcadda maamaa ku jira, Leelkase Daarood baa ku jira. Waa xer mahmaahdan ku soo baxday. Xeray yaa aan kala xishoonno, xoolo ma nihin. Yaa aniga haddaa imoodeen xoolo inaan ahay, waa idin fahamsanaha. Reexaajiyo, musiibada waa Reexaaji, musiibada waa reer Xaaji. Reer Muumin baa la yidhaahdaa isku yihiin. Reerka gadaal ka jira ee Habar Gidir hubka lacagta soo siiya, ee dhibaatada ka dambaysa Galmudug, ee Goldogob ka dambaysa, ee Majeerteenka laynhayay, ee Cumar Maxamuudka laynhayay, ee Biciidyahanka laynhayay, ee Mareexaanka dhulkooda intay tagaan ninka Mareexaan dilahayeen, ee maskiinkii waalnaa intay naagahooda soo qabsadeen ninka u soo diray waa Anyaxle. Habargidiray, Sacaday, wiil ninkii waalnaa gabdhaha videoga ka soo duubay ee niliga dilay, ninka ka dambeeya waa guddoomiyaha Anyaxle la yidhaahdo. Ninka yidhi ha la dilo, video ka duuba, miidiyaha dhiga, kaasi weeye kan musiibada lacagta lagu soo shubahayo. Fahad Yaasiin baana ka dambeeya. Waa reer abtigii, waa siyaasad. Toronto waxaa ka guray Joome iyo Sheekh Abuukar. Lacagta dhiigga dadka lagu daadinahaya Joome nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Aadan baa ka guray. Waa reer Xaajigii baa guraya lacagta. Xawilaadta Tawakal baana loo diray. Dadka in lagu laayaa la rabaa. Annaga idinma hiilinayno, idinma hiilinayno. Haddaan Daarood nahay, isku dhaqan ma nihin, shaqo iskuma lihin, sharaf ma lihidiin. Dumarkaa qabtaan idinkama fakadaan, ilmahay idiin dhaleen waad ku dirtaan. Wasaq baa tihiin, washaysi baa tihiin. Anaa idiin sheegaya, dhagays. Dhaqan ma lahan, ma xishoodaan, diin ma lahan, isma qabtaan. Reer Xaaji ayagaana ka dambeeya dagaalada Galmudug ka socda, ee Goldogob ka socda, ee Habargidir lagu qaadahaya, ee reer Jalafka lagu qaadahaya.
Hubka halkan baa laga guraa Canada. Sheekh Abuukar baa ka gura, Joma ka gura, nin kaloo Minneapolis joogo magaciisa la yidhaahdaa gura ee la yidhaahdo Garaad Khaliif. Xaawilaata Tawakal Minneapolis ninka lacagta dirhaya weeye. Garaad Khaliif baa dira lacagta, asagaa 120 xaawilaadta Maraykanka ka dira oo US oo dollara. Kanaday joogaan, dhiig bay daadinhayaan. Kanaday joogaan, lacag bay dirhayaan. Wadaad buu iska dhigahayaa, dad dhiiggiisii buu dirhayaa. Hay, anigu waa idin ogahay, waa idinla socdaa. Reexajiyo uskag Leelkasa dhaladna ma tihid, Daaroodna ma tihiin, maamaa tihiin. Baadicaddaad ka soo jeedaan waa Dir iyo Baadicadde iyo Xawaadle. Waxaan leeyahay Leelkasa xalaashahay Daaroodka ah yaani lagu shaqaysan, reer Xaajiyo idinku shaqaysan. Daarood idiin soo hiilinaayo ma jirto, Cumar Maxamuud idiin soo hiilinaayo ma jirto, Majeerteen idiin soo hiilinaayo ma jirto. May garteen? Waxaan idin leeyahay dadka waa dhibteen, afkaad u duubataan. Al-Shabaab baa tihiin, argagixisayaasha Galmudug Gaalkacyo joogaa tihiin. May maqlaysaan Daaroodow? May maqlaysaa Cumar Maxamuudow? May maqlaysaa reer Biciidyahankow? May maqlaysaan Mareexaanow? Uma hiilin kartaan, uma hiilin kartaan reerkan. Reerkan shushub weeye, reerkan Leelkase buuxa maaha. Reer Xaaji oo gadaal ka jira oo fulayaala oo uskaga oo wasakh badan oo dadka isku dira oo guryaha dumiya oo ilmaha dadka waalidka ku dira shiiqooda iyo shariifkooda, oon akhlaaqda lahayn, oon adaabta lahayn, ee xaasidiinta ah oo aan ka fakan weyni oo ilmahaani nagu dirahaya oo lugaha nooga dhegan, shiikhoodii, alkuliistoodii, koodii meeldhaxaadka ahaa, kii aad ilmaha u dhashay, cid kaa haraysa ma leh. Dad isqabta ma leh, dad isqabta maaha, cid idiin hiilinaysa ma leh. Waa la hadlay Daarood, reer Biciid Yahanow, Cumar Maxamuudow, Cabdi Ciisow, maxay hateen, Kabtan Ayuubow. Kabtan Ayuub waa ku sixan yahay. Kabtan Ayuub nin caqli badan weeye. Inkaartaydaana idin haysata, anaana idin habaarhaya. Reer awowgay Sacad, reer Jalafna waxaan leeyahay qabsada Goldegab, la wareega ilaa ay kala miirmaan, la wareega. Ninka dadkiina dilhaya, ninka dadkiina afka u duubanhayay waa Anyaxle, guddoomiyaha Goldogob weeye. Guddoomiyaha Goldogob ee bannaanka u soo baxay shalayto ee dhahaya waa naloo soo dhow yahay, waa wareey, ceelkii baa loo soo dhawaaday, waa wareey, eeraboorkii baa la qasanaya. Ninka wiilashiinii dilo afka u duubtay waa Anyaxle, waa Anyaxle, guddoomiyaha Goldogob ninka fadhiya weeye. Ninkii lacagta loo soo dirahayo, ayagana dabka la saarinahayo, Leelkasaha masaakiimiinta ee laga lacagaysanahayo, ee Toronto qaaraanka iyo WhatsAppyada la iskula jiro, oo shiiqyadoodii Toronto masaakiimiinta ka ahayo, dadka wadaadada isaga dhighayo, dhiig Soomaaliyeed lacag ku bixinaya wahaabiyiina ya waxaa weeye waa inaa iska qabataan. Cumar Maxamuud idinma hiilinayo, Mareexaan idinma hiilinayo, reer Biciidihan idinma hiiliyo, Cabdi Ciise idinma hiilinayo. Rag rag dhalay ee geesiyaalah oo hal dooraad ka disheen Cumar Maxamuud ood Majeerteen ka layseen markaad afka u duubanayseen. Anyaalo, markaad afka u duubanaysa Cumar Maxamuud oo aabbaha Cumar Maxamuud dilay, ood Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenka afka u duubanaysay, oo socodka Sacad afka u duubanaysay, yaa maxaad xaarka kaaga dahaya? Adkaysa adeer, xaadka esho xaarka. Waa siyaasad waxa ka socda, waa siyaasad waxa ka socda. Khaatiyaad baa laga taagaya, cid ay dayn hayaan ma jirto, cid ay dayn hayaan ma jirto ilaa kala miirantaan oo Daaroodka iyo qashinka kaloo idinku jira aad kala miirataan. Daarood idinma soo hiilinayo. Fidmada waa reer Xaaji wasakle, waa reer Xaaji isku kaadiye, waa reer Xaaji uskagle, waa ayaga dadka gadaal ka jira, waa ayaga dadka isku dirhaya, waa ayaga nacaybka Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u qabo, waa ayaga Daaroodka nacaybka u qabanaya Mareexaan, waa ayaga oon ka baxsan laanahay wadaadkooda iyo raggooda iyo alkuliistahooda iyo koodii waxgaradka ahaa iyo koodii waxbartay. Waa ragga aan ka baxsan laanahay wey. Waa reer Xaaji isku kaadiye, waa reer Xaaji isku kaadiye. Reer Muumin, reer Muumin, reer Muumin, reer Muumin, reer Muumin, reer Muumin, reerka gadaal idinka taagan oo dhiiggiina ku lacagaysanhaya.
Ee dariskiina idinku dirhaya. Idinka iyo Sacad wiil iyo abtigiisaa tihiin, idinka iyo Majeertaan wiil iyo abtigiisaa tihiin. Anaa idin sheegahaya, reerkan xerta isku sheegahaya, reerkan xerta isku sheegahaya, daris baa tihiin, ood wadaag baa tihiin, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin. Markaad laynaysaan macawis qaatayaal, macawisna aad qaadanayseen, macawista aad qaadanayseen oo dadka laynayseen ood afka u duubanayseen oo guddoomiyihiinnii Galdogob Anyaxle ka dhiibay Etoobiya, Cabdiilay u dhiibay, guddoomiyihiinnii maskiinka ahaa ee Galdogob ka ahaa, ninka Cabdiilay u dhiibay ee jeel Ogaadeeya kurida waa Anyaxle. Ninka dilay waa Anyaxle. Ninka laba maxay tahay Eritre, laba Eritreya oo muslimiina Cabdiilay u dhiibay weeye Anyaxle. Etoobiya u shaqayn jiray, TPLF buu shaqayn jiray. Ma hadda annaga Daarad see keen dhigaysaan? Dooradadaad ku caydaan Mareexaan, alkuliistayaashiina baaba'san ee nolosha ka dhacay baa Toronto ku caaya Mareexaan, oo Majeerteen Cumar Maxamuud ku caaya, oo Daaroodka ku caaya. See u rabtaan? See u reexaajigiina ku caayaan? Meel laga fadhiista la laayahay. Ma dagaalamaan, futada idinkaga jiraan, ayagaa lacagta idin siiya, ayagaa dadka idinku dira. Carruurta iyo gabdhaha lama guursado, looma dhaxo, xidid ma yaqaanaan, waxa laysku yahay ma yaqaanaan. Maxay tan ilmahaad u dhashid bay kugu dirahayaan, caasi kaaga dhigahayaan, adigii bay ku caayahayaan, gurigaagii bay duminahayaan. Seed ku badbaadaysaan? See salka ku dhigaysaan gabdho masaakiin inaad ku tumateene? Meel baa idinka galnaan la'nahay, meelaa idinka istaagnaan la'nahay. Reer Xaaji isku kaadiyo, reer Xaaji isku kaadiyo, yaa meelaa idinka galanaan la'nahay oo guryihii iyo nimankii isqabay naagihii baad kala furtaan, ilmihiidan dhalin baad xabadka ku haystoo ninka ka cayrisaan, shiiqiinna iyo shariifkiinna isma qabataan. Waa ku faraxsanahay reer Jalaf maahayn, Habargidir oo dhan inay qabsato. Maxay ta Goldogob qabsada, awaawayaal, qabsada, qabsada, qabsada. Raggiinnii oo dhan wax ninka cunay ee ninka waalan naagaha u dhiibay, video ka duubay waa Anyaale. Ninkii bannaanka u soo taagay ee guddoomiyaha Goldogob weeye ninka dhiiggiina qaba. Majeerteen ninka dhiiggooda qaba waa Anyaale. Soo idinkugu heliyaa ninkii la leeyahay maxay hateen Ayuub. Ayuub ma doqon baa moodaan? Yaa Kabtan Ayuub ma doqon baa moodaan? Doqontu baa la yidhi, doqontu ilowsho dhowaa. Kabtan Ayuub ma ilaawhayo. Rag ragnimo ka tegay ayaa gacantiina ku maqan. Uu ogsoonyuu hebel iyo hebel iyo hebel odhan kara Kabtan Ayuub.